Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga si daacad ah.
Xilkayga si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo diintuba.
Danta dalka iyo diintuba.
Dhowraayana.
Dhowrana.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda Kale.
kale. Ee u degsan.
Ay u degsan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ee maamulka Aadan Madoobe ayaa la dhaariyey maanta. Waxaa lagu dhaarinhayaa dalka, dadka, diinta, dastuurka, cadaalad fal, waxaasaa lagu dhaarinhayaa. Waxaana kadeeday ee Soomaali ay dowlad u noqon weyday waa kitaabkan Ilaahay ee mar kasta beenta lagu dhaaranayo aan waxba ka jirin. War intaa alle kitaabkan Ilaahay maxaa loogu dhaaran? Maa layska daayo kitaabka Ilaahay? Micnihiisa dadkuma xumbaarsana miya? Ilaahay kitaabkiisa markaad ku dhaaranayso waa markii Ilaahay wixii uu kugu og yahay aad samaynayso. Dadkan ayagaaba tuuganimo ku imaaday, ayagaa meeshan afgembi ku qabsaday. Dastuurka ay dhowrahayaan muxuu yahay? Ayagaaba dastuurkii jebiyey. Aadan Madow dadku wuxuu ku dhaaranaya dastuurka waa maxsoo kii isagu uu jebiyey ee dastuurka beentaa uu meel marsaday ee uu yahay adeegaha Xasan. Maamulkii inta ka jirayna soo asagoo sidan oo kale waxaweye u shaqaynaya, asagu bunsa caydhinin. Beentan uu ku dhaarinhaya dadkan waa maxa? Kitaabka ummadda gacanta muxuu ugu saarhayaa? Ummadda muxuu u halaagahayaa? Soomaali waxa baabi'isa ee dowlad u noqon weyday een la dhaqaaqi weyne waa masiibadan, masiibadan waa. War intaa le dastuurkiini, qawaaniintiini, wixiina xaaraantaa iskaga dhaarta. Ilaahay kitaabkii baan ku dhaaranhaya. Markaad Ilaahay kitaabkii ku dhaarato, haddana aadan samaynaynin waxaad ku dhaaratay, waa markii waxaa weeye Ilaahay halaagun kugu ridi. Waxay Soomaali u dhaqaaqi weyday, 26 sano dowlad u tahay, Muqdisho u dhaafi laadahay, waa kitaabka beenta lagu dhaaranayo. Yaa kitaabkan beenta lagu dhaaranayo wey. Hagaag, soo dhowaada. Muuqaalkeenna qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa, Rabbigu hadduu idmo. Gacanta la gaadha, subscribe-tu dhankiina wey, waa muhiim. Maanta Aadan Madoobe wuxuu dhaariyey golihiisa wasiirada asagu uu soo magacowday. Soomaalidu waxay dhahdaa hal booliyo nag xalaal ma dhasho. Wasiirada, madaxweynaha, maamulka meesha ka shaqayn, systemka waa wada xaaraan, wada xaaraan. Waa sharci darray dadkan dhanba ku imaadeen, haddana sharci darre ayay ku joogaan. Laakiin hal baan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed iga qorto. Taariikh ahaanna in badan baan raadiyey oo waan tajribeeyey, waan fiiriyey, waxyaalo fara badanna waan u joogay oo waxa weeye anaaba xaadir u ahaa. Waxaan kuu sheegi, Aadan Madoobe kursigan ma ku fadhiyaa? Hadduu dhammaysto oo si xalaala uu ku dhammaysto oo doorashadii la gaadho oo doorashada ayadaa soo socoto oo asagu uu qabto oo uu tartamo ama waayo ama ha helabe, oo doorashada si xalaala halkaa waxaa weeye waktigii loogu talagalay ay ku gaadho 5-taa sano, waxaan idiin sheegay waa been oo Ilaahay wogi waan ku dhaaran. Aadan Madoobe kursigiisa isagoon dhammaysanin baa laga qaadi, xoog baana lagaga qaadi. Sidiisaba hal booliya weliba maqashay niirka xalaal ma dhasho. Soomaali ma og tahay? Mamaaha raaca la dhahay, mamaahuhu been ma oh, waa xaqiiq. Mahmaahdu sideedaba been ma oh. Nimankii saa dhahay markay dheheen hal booliya niirka xalaal ku dhalin, bas hal la soo dhaco xaaraan ilmaha dhashay xalaal buu ku noqon? Waa maya. Maamul xoog lagu qabsayo, la afgambiyey, awood loo sheegtay.
Maad u malaynaysaa inuu maamul saxa noqon doono? Waa maya. Lafta Gareenka laftiisa meeshan hadda laga caydhsaday, Shariif Sakiin buu ka soo caydhsaday, Roobow buu kula diriiray, xoog buu ku qabsaday. Ninkii la tartamay waa kii inta Itoobiyaanka uu Farmaajo u dhiibay oo la qabtay, 30 qof in ka badan ay ku dhinteen meeshan, isaga xoog lagu keenay, soo mahay? Aadanna hadda Xasan baa xoog ku keenay, soomo? Lafta Gareena ka horreeyna xoog baa lagu keenay. Haddee wixii xoog laaga qaaday xoog buu ka imaantaa, hortaa qabsada, waa xaqiiq. Ilaahay dulmiga ma jeclo. Dulmi haddaad samaysana wuu soo noqon, waa xaqiiqtaas. Haddaad maanta qof bini-aadana aada dulmiso oo dhibaatayso, adigana berri ka maalin dhibaatadii baa lagu geysan oo dulmi. Waa wax la soo ogaaday oo la baadhay. Aadan marka wuxuu leeyay, waxaan ku dhaaranaynaa dalka, dadka, diinta ayaan ku dhaaranaynaa. Aadanow, diintaad ku dhaaranaysa waa maxay? Diinba ma lihid. Soo adiga xoolaha islaamka uu leeyahay xaaraanta ee guryaha dad islaam oo qayl yahay xoogga ku haysta, soomo? Aadanow, walaalow macaanow, Aadanow, miyaada ku haysanin xoog guryo islaameed oo xaaraan oo booliya? Intaad dowladdaad ku jirteed malaayiin dollar ku soo maraysa, guri ma dhisan weyde? Islaamka guryihiisa ma u celin weyde? Adaaba xaaraan cune ah. Kow, dalka iyo dadkay diinta sheegi maxayse? Dowladda Soomaaliya maa dastuurkeedii soo adugu maada maroorin, maada dhicin? Doorashadii la qaban rabay soo adugu waxa weye maroorka aada maroorisay waxaa weeye darteed looma qaban weyna. Xasan hadda 3 bilood kuma uu fadhiyo kursiga si sharci darra. Adigan hadda meesha jooga soo si sharci darraa kuma fadhid. War wiilasha maxaad u lugoyn ood u leedahay maanta kitaabada gacanta u gelin? War meesha aad leedahay waa maxay? Dalkii diintaad ku dhaaran, maadaa dal iyo diin ilaalinaya? Khaa'inu waddan baaba tahay. Ummadda Soomaaliyeed kuwa kadeeday baad ka mid tahay. Dalkii diintaad ilaalinaya sheegi maxay ahayd? Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah. Waxaana haliga silaca noo galayba waxaa weeye diintaan sheegana waana ka been sheegaynaa, diintaan sheegana waana ka been sheegaynaa. Horta Lafta Gareen awal hore rajaan ka qabay. Rajadaan ka qabay waxay ahayd inay magaaladan ay gacan ku dhigi doonaan intuusan Aadan Madoobe xididaysanin. Laakiin Lafta Gareen ciidankiisa waxa way ku dhigi waayeen, banaanka unbay kasoo qaylqayliyaan banaanka. Waxaa weeye waa fashilmeen, magaaladan qaban waaye Aadan. Marka meeshan hadda xilli ay gaadhaba hadda asagaa haysta, oomana muuqdo mar dhow in Lafta Garan uu ka qabsan doono. Ooma muuqdo Lafta Garan wax qabsan doono. Laakiin aad waxaan u jeclaa in Lafta Gareen habeen madow intuu weerar kusoo qaado oo wax uu dilo iyo wax uu qabto uu ka dhigo magaalada, waxaa weeye uu la wareego Aadan Madoobe oo dibdib u xidhan aan arki lahaa oo caloosha dhulka loo dhigay. Aad baan u jeclaan lahaa inaan arki lahaa. Aadan Madoobe nin xun waa, nin fiican ma, waana khaa'inu waddan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa weeye waxa kharibay ee dowlad u diiday ee waxeeyey waa dhaartan wada beenta kulli.